Haddii lagaa sii daayo xabsigelinta maamulka, waxaa muhiim ah in la ogaado in sii deyntaadu aanay macnaheedu ahayn inaad xaq u leedahay inaad joogtid Turkiga ama lagu siiyey nooc ilaalin ah. Muuqaalkan waxaan isku dayi doonnaa inaan kaga hadalno arrimaha guud ee ay tahay inaad ka warqabto haddii ay dhacdo in lagaa sii daayo xarunta ka saaritaanka waddanka. Tani waxaa loogu talagalay ujeeddooyin macluumaad guud oo keliya. Waa inaad ka heshaa la talin qareen si aad uga hesho kiiskaaga taageerada gaarka ah. Sababtan awgeed, waxaannu si adag kugula talinaynaa inaad raadsato macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan duruufahaaga shakhsi ahaaneed adoo la xidhiidhaya agaasinka gobolka ee maaraynta socdaalka PDMM, qareen ama urur aan faa'iido doon ahayn oo bixiya gargaar sharci. Inkastoo lagaa sii daayo xabsiga, waxaa laga yaabaa in lagugu qasbo inaad buuxiso shuruudo gaar ahaaneed, sida inaad ku noolaato gobol gaar ah iyo inaad si joogto ah uga soo muuqato xarunta PDMM si aad u fuliso waajibaadka saxiixa. Go'aanka rasmiga ee soo afjaraya xabsigelintaada maamul waa inuu muujiyaa haddii ay jiraan qaar ka mid ah shuruudahan oo adiga ku khuseeya. Waa muhiim inaad u hoggaansanto waajibaadyadan. Xasuusnow in xabsiga lagaa sii daayay macnaheedu ma aha in lagu siiyey sharci aad ku joogi karto Turkiga. Fadlan kala tasho qareen xaaladdaada gaarka ah. Si aad wax badan uga barato, arag muuqaaladan kale ee taxanaheenna ku jira ee ku saabsan xuquuqdaada xabsiga iyo dacwadaha musaafurinta. Muuqaalkani waxaa loogu talagalay ujeeddooyin macluumaad oo keliya, waxaana soo saaray hay'ad aan faa'iido doon ahayn oo isku xidhka wadajirka qaxootiga oo kaashanaysa laanta xuquuqda qaxoontiga Turkiga.